26 oo soo uriyey markaa ayaa doonaysaa inaad tidhaahdo waa been. Maxaa been?
Nimankan
Maxaad ku beeninaysaa? Keen ninkani warqad buu keeno, evidence buu meeshii keenay. What do you have? Maxaad haystaa adigu? Maxaad haysataa la soo shir timid adigu?
Wuxuu la shir yimid.
Iminka anigu waxaan ku odhan karaa, Muraadow, waxaasaa tahay, tuug baa tahay, tuuganimadaadi waa ina caddeeyaa. Ma ihi, ma ihiye, maxaad ku caddaynaysaa? Ninka Israa'iiliga ay markuu arkay muran inay gelaysa hawshu, faruu ka qaaday. Muxuu sameeyey? Deedna ayar buu iska fadhiistay, sababtoo ah wuxuu arkay inuu ninkan ku jiro kolleyba. Hadhow tala marka garta la qaaday, maxaa la odhanaya? Waa raggani wixii documentarka ee meesha system ku jiray bay diideen be, maxay run ka sheegiba? Inta ku filanba waa inta.
Hay, no, markaad gar dhiganayso, maaragtay, laba siyood baa gartaada loo dhigtaa. Sometimes nin qofka aad garta u dhiganaysa iska difaacaysa markuu points kuu keeno. Sometimesna qofka garta kula dhiganaya markaad aragto siduu u hadlayo, inuu isagu goal iska dhalinayo, inuu isagu argumentkaagii uu caddaynayo, maaragta, you let them talk. Uu ka aamusay, maad arkayn? Wuxuu u sheekeeyey sida maqaaxiyaha looga sheekeeyey qabyaalad iyo qabiil. Isaaq buu dunidii baray. Hadda dunidii waa tii America ku tiri, "What is this? Maxaa inoogu isugu kaaya yeedheen?" Bay yidhaahdeen, "What is this?" Waxaana macnaha lahayn aan isugu keentay ee Americana ay cadday. Weligay maan arag dad waxaan isma Englishtaana garanayn, ma caqligii baa ka tegay, maskaxdii baa ka tagtay. Waxaan idhi, sideebay weyn ugu yeedhan karaan meel America iyo Israel lagu condemn garaynin ama resolution laga soo saarin ama laga vote garaynin ama lagu cambaarayn? Sideed win uga sheegan kartaa just because qabyaalad baad ka sheekaysay? Waxyaalihii maqaaxiyaha iyo TikTok lagaga sheekayn jiray buu la tegay Security Council, iyo Jabuuti baa iskale Borama iyo I mean, look at the logic. Marka nimankan horta, wallaahi, markay timaado Somaliland, horta caqliga maskaxduu ka tagaa. Haddaad iminka mid halkaa inoo soo saarto, believe me, wuxuu kaa dhaadhicinaya iskale.
Mideeda kale, Muraad, hal midoo kale aan kugu daraya inaad wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil baa wada shaqaynaya, warqadahan iyo waxaan ka wada shaqaynayay, soo ma? Ilaa diplomatic channel baa meesha jiray. Yaa kale kusoo lamaan ee hawsha qayb kala ahaa? Bashiir Goth. Bashiir Goth waayo? Waa safiirka Somaliland ee Maraykanka, soo ma? Labadaa nin waa qoloma? Ninka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo ninka haysta muxuu ahaa safaaradda Maraykanka.
Of course, labadu waa gadow.
Labaduba waa laba nin oo kasoo jeeda gobolka sharafta badan le Awdal.
Absolutely. Look at the Madaxweyne ku-xigeenka waayo.
Hade.
Look at the logic.
Maya, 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 horta intaynaan gaarinba meel kale, ninkan information ku haya already, ninka Israa'iiliga ah ee Israa'iil ka socda, uu og yahay in informationkan uu ninkani bixiyey uu yahay misinformation.
Absolutely.
Eg uu wax kala wado, sababtaa wuxuu ogyahay, waa usoo sheegayaan markuu imanaya meesha: "War anigu wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland baan ahay, nin deegaanka kasoo jeedaan ahay. War anigu Somaliland way og tahay meesha laga soo weerarayay u nugushahay."
Of course.
Ha, marka Bashiir Goth iyo ninka kale wasiirka ah, hadhow tole inuu dafriyin buu garanayay, laakiin maadaama uu taa cadaynta u haysto, uu cadaynteedii hayo, fartuu dee ka saaray. Ila wasiiradeena qoladooda ciidamo kala taqaano caalamku, Security Councilka uu ka murbu yidhahdo ninka wasiirka waa arrimaha dibadda iyo ninka safiirka waay, labadaba waa laba nin oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Muxuu faa'iidi lahaa? Ila halkaa kagama qorno.
Adaa ku watee, Cabdisalaan, adaa ku watee. Iminka ninkaa defiraya xasuuqaas dhacay.
Genocide, ha.
Ayaamahanba waxaa la isla dhex mariyay, welibana Eges, barta Eges, waxa weeyaan dad badan oo xataa caddaan ay qaateen oo la falaqeynayo oo aad baaritaan loogu sameeyey inuu isaga laftirkiisu uu Maraykanka uu ku yimid xasuuqii waagaa dhacay, xasuuqa laftirkiisa inuu isku dhiibay oo arrintaa laftirkeeda uu ku dhiiban yahay. Marka waxaa la isweydiinayaaba, haddii arrinkaas baaritaan dheer lagu sii sameeyo, 90% inay run noqonaysa u badanta. Hadday run noqoto, maxaa dhici karaa?
Ha, caddaynta ma dee genocide-ka horta dee madaxweynayaashoodii iyo madaxweynahii kii hore labaduba way caddeeyeen. Kuwan iminka Shakuurkan iyo giddigood way ka hadlaan, ilaa maanta ay ka hadlayaan. Haddana ninkii dhammaa ay dirtay inay yidhahdeen noo soo dood, contradiction buu giddigood ku sameeyey oo wuxuu ka aamusay dee intuu kii Israa'iiliinka saa u eegay ayuu u og yahay the whole thing. Wuxuu rabay inuu isagu iskashifo, isagaa hadlay, isagaa iskashifay.
Meeshu maxkamad may ahayn la doodayo, ninka aragtiisu hadlayay, soo maaha?
No.
Ninkan maxkamaddu uu meeshii moodiyo maykii TikTok ee haa annaga idinka fiican kan kale wedinkii idinku sideen idhi gooja caddaanu 50 500 oo maxbuus ku eg sheekadii buu ninkani meesha moodaya.
Saakiyo waxaan loo jeedin buu ka sheegay.
Haade anigu laakiin waxyaabahan ka heli yimid waxaas inuu offside-ka la galo waa rabay, waa rijaal bay kuleeyihin.
May dee the win iyagu
Salaan qaar badanoo banka qiyaamo ka socdaa jooga hoosta madsawir qabatid ha hadlaane.
Mame banka qiyaamada waa Somaliland bay ka mid yihiin.
Cabdisalaam, the bigger picture aanay ogeyn baan kuu sheegay, waan ka baxayaa markiiba. The bigger picture waxa weeye, horta maanta is the first time ever Security Council la geeyey Somaliland dacwadeeda. Yaa geeyey? Iyagaa geeyey. Look at the, hadda waa laynaga diiday, cid inoo soo istaagtaa may jirin. Maanta dunida meel aan laynaga aqoon war CNN baa waxay leeyihiin, "I have to look at the map," bal Somaliland meesha ku tahay. Yaa create gareeya waxa? Iyagaa create gareeya. Look at the logic, these guys.
Anigu waan ku farxay oo wallaahi markii la yidhi waa la geenaya, waa la dhegeysanaya. Wallaahi Axmed Ismaaciil Samatar baa wuxuu usii sheegay baarlamaanka intuu u khudbadeeyay 2024-kii meelahaasay ahayd. Wuxuu ku yidhi qodobka the Union Act buu ku yidhi innagaa ku gafnay, haddii golo fagaaro caalamiya laysla tagana wallaahi inayna marna Somaliland ka gari karayn. Marka markii la yidhi Soomaaliya kulan iclaamisay oo isugu yeedhay Qaramadii Midoobay, wallahi waan ku farxay baan waan arkayana wada jantabaydhkaa wada gelayaan iyo iska dhalinayaan gool.
Anuu halkanaan idinka sii sheegay, waxaan idinku yidhi laba midba.
Cabdisalaana waan ku salaamay adiga iyo dhalinyarada kaleba.
Waan kaa qaaday walaal. Laba midba baan idinku yidhi, Shukrina waynu ku yar dheeraanay iyadaa u lahayd Mike. Laba midba baan idhi, Somaliland guul bay ku jirtaa haddii la diiday iyo haddii la yeelaba. Kow, horta in la diidayo anigu waan ogaa, diidmo inay meesha imanayso oo ay deny garaynayaan Somaliland anigu waan ogaa marka hore, sababtoo ah raggani waa ambassador. Ambasadoradu maaha madaxweyneyaal iyo safiiro, waxaan jeedaa maaha madaxweyneyaal iyo waxa loo yaqaano madaxweyneyaal iyo maaha prime ministero, ra-iisul wasaareyaal, waxba ma aqoonsan karaan. Talabaad ku darso oo meeshan la joogaa maaha General Assemblygii United Nationka, shirkii guud ee Qaramada Midoobay ee September dhaca maaha. Arrintani waa Security Councilka. Security Councilku sida ay u tahay ECAO oo kale iyo dadkaasoo kale de adigu isku dhow yihiin oo waa department gooniya. Dadkani Qaramada Midoobay oo toosa ma ahayn. Okay, waxaan ogaa oo aan la socday Security Councilka 1998 99 meelaha in Kosovo saasoo kale loo diiday. Eekata Kosovo ayaa saasoo kale loo soo diiday. Ethiopia markay tiri biyo xidheen baan samaysanaa, Abay biyo xidheen baan samaysanaa markay yidhaahdeen, imise jeer ayaa looga yeeray Security Councilka? Ugu yaraan saddex jeer baa loo yeeray. Webigeedii ma laga leexiyey? Maya. Eg oo waxyaabahan kuu sheegaya weeyaan. Way iska kacaan aayar, ma garad? Tii way socotay, maantay haddaba geerashkeedii soo gashay. Anigu waxaan doonayba inay saa samaysa Soomaaliya, waa rabay. Hore aan idinku sheego, waxaan idinku yidhi hawshaasi waa hawl dhammaatay. Somalilandna guul bay labad goorba ka taagan tahay. Haddii xataa la odhan lahaa Israa'iilay joojiya waxan, waan idiin sheegay, Maraykanka odhan lahaa veto power ayaan saaray, cid la hadli kartaa ma jirto. Laakiin anigu hal baan Cabdisalaan ahaan doonay, Maraykanku dhinaca uu taagan yahay inuu bareero.
U bareeray laakiin.
Tiina way dhacday oo waan arkay. Intaasoo keliya sugaynaa baan idinku yidhi. Anigu hal mid baa aniga iga baxaysa, taasaynu sugaynaa. Muuqaaladeedii hore oo dhan soo daawada ee ka horreeyay intaan meesha la bilaabay. Dadka reer Somaliland waan naxsannahay, maxaa lala naxaysaan baan ku yidhi. Wax kastaa way dhammaadeen. Arrin kale waxaan arkayay Fahad Yaasiin, ninkii dhiigya cabkaha, oo isaguna maanta ka hadlayo lahaa Somaliland ma dhammaystirna oo baarlamaanka lama dhex marin. Baarlamaanka waxaa la dhex mariyaa sharci cusub, aqoonsi cusub marka la sameynayo. This is not new recognition, re-recognition weeyaan arrintan, re-recognition.
Waayi, waan soo wada dhaweynayaa, soo wada dhawaadaan leeyahay. Shukri baan kusoo dhaweynayaa iminkana. Shukriya, ku soco.
Somaliland way guuleysatay, waxba ha dhegeysanina naceebka dadka kale yeeryeeray. Israa'iil hadday ku raacday, adduunkay u talisaa Israa'iil. Wadankaagana cidi kagama duuleyso inay wax kuu qabato, qof kusoo ku ag mari karana ma jirto. Waxaan meelahan kasoo booteynaya Israa'iil, walaahi ciidanka xitaa waxbay tababaraysaa insha Allah.
Inaad raxman yar wadaaye Maxamed sii.
Si fiican baa horta u wadeen oo falan halkaa kaga sheekeeyeen oo inagoo golahaba aan fadhiyin halkaa laynoogu doodo, doodeena ay noqotay 3 casho u noqonaysaa ictiraafkii rasmiga lahay. Weliba sida la filayo toddobaadkan bilowgiisa wadamo kale oo ilaa afar wadana ayaa farta lagu hayaa, oo qaarkoodba la sheegay in hawshooda ay ka dhamaatayba. Marka horta Somaliland guul buuxda bay halkaasi ka gaadhay arrimihii dibadda, weliba sanadkii ugu horreeyey ilaaha barakeeye madaxweyneheena aynu guul gaadhnay. Qorshaha inoo yaala un wuxuu yahay, maadaama tii hore aynu guuleysanay, dee reer Soomaaliya ama hooyan ama cabaadku ha ka dhamaadeen, tallaabada xigte loo sii qaadayo, tallaabada xigte diblomaasiyadda ee dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda xidhiidhada aynu sameynayno loo sii qaadayo. Israa'iil inay adagtay bay muujisay in go-aankeeda aanay kasoo noqonayn. Mana aha wadan kasoo noqonaya go-aan uu qaatay dib uga soo noqonaya maaha. Iminka haddii dal kale oo ama Afrika ku yaalla ama Aasiyadaha ku yaalaba ama barigaa dhexe ku yaalaba, waynu cabcabsan lahayn in laga daba tago, laakiin Israa'iil ceeb bay ku noqonaysaa iyo fadeexad go-aanka ay qaadatay inay dib uga soo noqoto. Waayo madaxweynaheedii markii waraysiga laga qaaday, ra-iisul wasaareheedii cafwan aan yidhaahdo, dee uu ku doodayba wuxuu lahaa Somaliland xaq bay u leedahay, taariikhdeenii xataa one by one bay ula socdaanba. Marka imika inagu waxaan u baahannahay reer Somaliland ahaan, maadaama intaasi hore dee aynu sidaa aynu samayn weynay, iminka dhexdeena wixii khaldan in la saxo, siyaasadda arrimaha dibadda in xoog loo soo saaro, lookalnimada laga baxo, inaynu inagu maadaama aynu nahay haatan dal ictiraaf haysto oo de wadamo badan oo sidan oo kale inta la aqoonsaday weli haddana aan wadamo badan aanay aqoonsanayn baa jira. Qaaray 70 dal, 60 dal meelahaas ay aqoonsan, haddana dunida la jaan qaadaa jira. Inaguna tii kuwii umin xagga dambe muxuu ahaa kaga raacina. Weliba inagu nasiibkanu leenahay waxa weeye in wadamadii ugu waaweynaa, iminka Maraykanku waxba yaanu dee toos ugu dhawaaqin, laakiin wayna wataa. Waayo Israa'iil habeenkii dhood si toosa buu ugu raacay, xaq bay u leedahay buu ku yidhi inay wadan allaale wadanka doonta ay ictiraafto. Xataa golaha canaan kula dul dhaceen oo ku ilaa Falastiin ma intaasoo wadan baa maalin walba muxuu ahaa aqoonsanaya, lagama hadlo, golaha lama keenay, maxaa loo tii gabadhii lahayd dee. Dawada salaamaya dee, falaqeyntu way soconaysaa, tiimka kale soo dhaweynaya dee waa soo noqon doonaa.
Waayahay.
Kusoo Cabdisalaam.
Saxafi sare Maxamed Adar, haye, muuqdheeray ku soco. Ma joogto malaha. Waaye, waa bal Aadanow ku soco, Aadanow.
Dambeeyey dhulku galay.
Wallaahi waa wax laga xishoodiye bilaa in la yidhaahdo inaad intaa ay ceeb kaaga dhigan yidhahda ninkii la daawadaa buu doonaya.
Been maaha wallaahi.
Laakiin waxa Ilaahay mahadiya markii aqoonsigu inta maalmihii uu imanayay inaan Facebook iyo aan Twitterka awoodda saaray oo labadaasi si xawliya ay u socdaan, dadkeena fariimihii si qurux badan ay u gaarayaan. Talabaad dagaalkana TikTok maba yaalla, majoritygiisu Twitter iyo Facebook buu yaallaa.
Waay.
Marka dagaalkii xaggaasaan si weyn uga wadnaa TikTok iyo baalkii Twitterka iyo Facebook, laakiin TikTokii waa laysu soo dhigtay niyo.
Waa la isku soo dhigtay, Waa la isku soo dhigtay oo anigu waan kula arkay dee, anigaba waan kula qabaa.
laysku hayaa. Dadkanu saa ula socdaan markii TikTok inaan ugu badanayn bay u badanaysaa haddii dee dagaalkaasi uu kusii socday. Facebook iyo xagga Twitterka laiskala socdo. Kaas waa qodob. Waa qodobka xigeen adeerkayowe ni horta wax kastoo aynu caawa falanqayn lahayn oo Soomaaliya ku saabsanaa already waynu kaga adkaanay oo caawa adiga arkiyay golahoodii wasiiradu say isu jafayeen. Iyagaba iminka deegaan deegaan u kala fadhiyo oo wasiiradii baa qoloqolo xataa u kala fadhiistay iyo deegaan deegaan oo nimankaas iminka waa si digasho mooyaane wax dambe inoogu hadhay ma jiraan. Waa qodobkaas. Qodobka labaadna waxa weeyaan, Ilaahay kuma sabata daraade ee niyahow nimankii ilaadeero waxay soo wadaan iyaga. Beri dhaweyd waxaa dhacday Turkiga iyo Jeene markii badda ay kula soo heshiisay Soomaaliya, dee badda ay kula soo heshiinaysaa iyagu badweynta Hindiya waxba kuma falayaan oo cidi kama xigtee, waxay ahayd baddaas waa Somaliland. Marka baddii Somaliland ay kula soo heshiiyeen waxay isku dayeen dowladdeena inay suurtageliyaan oo ay yidhahdaan dee haddaanu nahay Jeeniyo Turki baddii waana lagula soo heshiiyey, sharciyaddana waanu haysanaaye niyow ama isdhiibo isukaaye dhiibo daanu idin yeelano sidaanu xaggaaba u yeelanay ama Ilaahay idinma samata daraadee dee waa xoog baanu idinku qabsanaynaa, sharciyaddiina way haystaan. Maca dadkan uma oge waxa la qorsheynayay marka badda gacanta lagu dhigo in dagaal kale la abaabulo ama dagaalkaas xagga Awdal laga abaabulo ama xaggan Sool mar labaad laga abaabulo, kadibna dagaalkaas marka caadi loo galo inay xukuumaddan Soomaaliya fadhidaa ay soo siiso sharciyadda, soo siiso qolada Turkida oo ay tahdo diyaaradaha Bayraktarka ku garaaca Somaliland, wadankay diidan yihiin oo shacab bay kula dagaalamayaan midnimada doonayo, kadibna sidii Tigrayga loo xasuuqay oo kale innagana laynoo xasuuqaa. Qorshayaasha miiska saaran buu ahaa.
Aadanow, kuwaas waa kuwii aan kasii hadli jirnay, soo maha?
Laynala yaabanay, layna lahaa balaaya idin muuqata.
Balaayaa idiin muuqataa, qofkan balaayaduna u muuqataa maxay ahayd?
Marka in adeerkayow Ilaahay kuma samata daraaday, xukuumaddeenu waxay noqotay niyow inay go'aan kama dambaysa qaadato. Go'aankiina wuxuu noqday waxaan meesha yaacyaacay oo dhan dowlad ka awood weyn in loo doonto. Dowladdii ka awood weynaada loo doontayna waa taa xataa ay ku dici waayeen, awood yeelan waayeen Qaramada Midoobey dhexdeeda inay ka cambaareeyaan. Iska daa inay wax kale ku sameeyeen, inay cambaareeyeen ay ku dhici waayeen. Marka horta niyow nimanka waa ka adkaanay, caawina gudahoodii bay ka dhacaysaa halka iyagii.
Waar koolka ka daaya, koolka ka daaya, haye.
Hool bay soo gelgelayeen. Reer Somaliland hawl baa u taalla. Hawshaas waxa weeyaan niyahow amnigeenna ilaa iyo maalintii aqoonsigu yimi mawduuca amniga waa ka hadlaynay, waa ku celcelinaynay, dadka waa u sheegaynay. War waxaa la abaabulayaa tallaabooyin waaweyn oo amnigeenna ka dhana oo nooc kasta oo aynaan aqoonin leh, nooc kasta oo aynaan aqoonin leh ayaa la abaabulayaa, la doonaya in la soo dhexgeliyo nimankii iyagii, kuwii dowladda ahaa, kuwii shabaabka u ahaa, kuwii fallaagooyinka ahaa, wax waliba meesha way marayaan. Hataa waxaa suuraa ciidamo caloosha shaqaystayaalo Kolombiyaana in la keenaa waa suure oo Chiniyo iyo Turki ay bixinayaan lacagtooda, wax waliba waa suure. Marka hadda kabacdi wixii arrimaha dibadda ah dowladdeena inoo qaabilsan, miidiyahana inteena joogtaa saas meesha ugu haynaynaa, waan soo gudbinaynaa. Dhammaan shacabka Somaliland qodobka u yaalla waxa weeyaan amnigeena gudaha sidii loo khalkhalin lahaa baa laga fekerayaa ee dowladaha adduunka isha inagu haya loo odhan lahaa meeshan iyo Soomaaliya waxba isma dhaamaanoo iyadaba qaraxyada iyo xabadaha iyo balanbalku way ka dhacaan. Amnigeena ha loo toogahayo, arrimaha gudaha ha loo toogahayo. Maalmahan adag qofka isku daya inayna kala qaybqaybiyo ama ina kala qabiileeyo ama ardaarda inoo kala fadhiisiyaa tilmaan gaara ha inoo lahaado, waa basaas calooshu shaqaysto la adeegsanayo. Eeg meesha amni ilaashiga meeshu ka bilaabmaya waxa weeyaan qofka koobaad ee maanta intuu soo taago anagoo reer hebel haddantayada ka hadlayna iyo reer hebel haddaan nahay waxaan baan diidanahay iyo xaq maanaan helin iyo waxa qofka la yimaada maanta.
Reer hebel baa loo jeedaa iyo reer hebel baa loo jeedaa.
Iyo tallaabada la qaadaya reer hebel baa loo jeedaa. Ninkii noola yimaada il gaaraha loo lahaado, waa basaas, waa calooshu shaqaysta, waa la fangaraynayaa. Halaasaa khalkhalinta amniga, amni darre amnigeenu ay ka bilaabmaysaa. Taaisha ha loo hayo. Wixii kale falanqaynayna waa u wada joognaa. Nimankii Imaaraadkuna si rasmiya waxay u dhaqangeliyeen oo iminka Twitterka saacadaha bal isla dhex marayey baasaboorkii Soomaaliya mamnuucistii ay sheegeen inay 2026-ka saarayaan si rasmiya bay u dhaqangeliyeen. Kiisa dalbashadooda markaad gasho baasaboorkeedii lama helayo, laakiin baasaboorka barakeysan ee Jamhuuriyadda Somaliland Caadi baad fiisaa ugu dalban kartaa. Way ka dhabeeyeen tallaabadoodaasoo way qaadeen. Si dadbanna Somaliland way u aqoonsadeen. Exact. Si dadbanna Somaliland way u aqoonsadeen oo way ka aamuseen diidmadii iyo cambaarayntii ay waxaan Jaamacadda Carabta sheegataa soo saaraysay iyo dowladahan Carabta sheegtaa waxay soo saarayeenna way ka gaabsadeen. Etoobiya iyo Kenyana iminka Soomaaliyadii baa cabaadayso le maxay u aamusan yihiin sidin Etoobiya iyo Kenya uu waxay kusoo degayo baajinaya aqoonsiga Somaliland. War markaa waynu soconnay, waxaanu sugaynaa un waa official garaynta un, waa warqadda marka la saxeexayo inaynu halkaa kala soconno. Ku socda markaa hawsha.
Way aad baad mahadsan tahay. Maayo, Umumaya, ku soco.
Waxaan idinku leeyahay horta asalaamu calaykum, mabruuk, maasha Allah, waynu guuleysanay. Waxyaabo ka farxad badan intaasna way soo socotaa.
Insha Allah.
Mid un baan idinku darsan lahaa, inaynu dadkeena wacyigelino inaynu inakii dowlad nahay, iyaga iqliim yihiin. Saa ay isu qaawiyeen iyagoo Qaramada Madow fadhiya markay diideen Isaaq genocide inuu dhacay, isagoo documentary laga hayo, waxay cadaynaysaa inay sharciyadeeni ay qaateenna sidaasoo kale tahay. Waraaqaha yaala Qaramada Madow, Qaramada iyagaa cadeeyey inaanu midow dhicin, waraaqihiina ilaa alaanka way yaalaan. So meeshii tidhi dowlad baad ahaydeen oo union mad la gelin, ayay intay fadhiisteen idhaahdeen goonigoosad ayaa wadankayagii bixiyey. Genocidekii United Nation hayeyna ee report gareeyey ee documentaryga laga hayeyna way diideen, waxay dhahdeen muu dhicin. So iyagii baa isqaawiyey. Waa inaynu xataa ictiraafkan aynu leenahay, ictiraaf baanu helay, ictiraaf maynu heline, xaqeeni la dhacay ayaynu soo ceshanaynaa, because ictiraaf kaloo cusub ma u baahnin. Saynu kusoo ceshanaynaana ha noqoto ama ha la geeyo maxkamadaha caalamiga ah oo waraaqihiyo saxa ha lasoo qaado oo ha la tuso, waayo dadkani occupation bay nagu qabsadeen. Occupationka ay nagu qabsadeen 1960gii ilaa yowmina haada,